بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 24 aayadood. Aayadda 75aad buu ka bilaaban doonaa dersiga, wuxuuna ku joogi doonaa aayadda 98aad buu ku joogi doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi, maxaa ma aragtay, xikaayatan can Khadir calayhi salaam wa Muusa. Qaala Khadir baa wuxuu yidhi: alam aqul, Muusow, ma waanan kugu odhanin, laka adiga, innaka adiga Muusa, lan tastadiica awoodi maysa, maciya la jirkayga, sabraa, inaad waxaa weeye dul qaadato, calaa maa taraa min afcaali bay ka dhigan tahay, waxyaabaha indhahaagu qaban doonaan ee samayn doono, arrinkaa waxaa weeye uma sabraysay. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi calayhi salaam: in sa'altuka, haddii aan ku weydiiyey waxaa weeye Khadirow, can shayin wax xaggii, shaygaasoo bacdahaa, bacda haadihi almara, markan aan soo dhaafnay ka dambeeya, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin, ha ila jirin, maxaa yeelay qad balaqta, waad gaadhay, min ladunnii cudra, aniga agtayda waxaa weeye ictidaar iyo cudurdaar waad gaadhay oo in badan baad waxaa weeye ii sabirtay. Fandalaqaa, waa tageen baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, xataa idaa ataya ahla qarya, hadday socdeen waxaa weeye reer meel degan bay tageen. Istadcamaa, waa quud weydiisteen, ahlaha, qaryadii dadkii degganaabay martigelyo weydiisteen. Fa abow, qoladaa waa diideen, an yudayifuuhumaa, raggaa waa wanaagsane waxaa weeye maaragtay ambiyada inay marti qaadaan waa diideen. Fawajada, haddaba waxay arkeen oo heleen, fiiha, qaryada gudaheeda, jidaaran, derbiyo, yuriidu, raba, an yanqada, inuu dumo dhaco ayay arkeen. Fa aqaamahu Khadir, waa joojiyo, derbigii buu islaaxiyo, waa hagaajiyey. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: low shi'ta, cardi weeye noocan tii oo koroo kale ma aha, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi, calaa islaaxi aw liajlihi ajraa. Nimanka inoo diiday martigelyada, bukhalada inaga seexday, derbidhiskooda maxaad ku falaysaa? Haddii maaragtay kaloo dhisaysana, nimanka maa xoole noo weydiisa aan ku noolaanno oon cunno, ujra maa nooga qaadid? Saddex, maxaa kaloo la dhihi karaa? Maxaad noogu dili derbigan, Khadiro? Waaba gaajaysannahay, maba samayn karna, tabarba ma hayne. Nebiyullaahi Muuse waxaa weeye, inkastoo hadalkan isaga ah iyo su'aashan kuwa hore waa ka duwan tahay. Kuwa hore waxaa weeye maaragtay waxaad la imaatay nukra, laqad ji'ta shay-an nukra, yacni waxaa weeye imran baad la imaatay baan soo maraynay. Laqad ji'ta shay-an imran iyo laqad ji'ta shay-an nukra. Amaa su'aashan dambe sidii waa ka beddelanta, cardi buu ku keenay. Waxaa ficnaan la show inaad maaragtay nimanka xoogaa nooga qaadda ujro ah derbiga aad u dhisayso. Nebiyullaahi Muuse hadda asagaaba isxukumayba oo yidhi: haddii aan mar dambe wax ku weydiiya, icaydh, ha ila saaxiibin. Marka meesha in la kala tasooma hade. Qaala hada firaaqu bayni wa beynik. Waxaan ku soo jiro Rabbi subxaanahu wa tacala oo inooga qisoonhayey qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Khadar. Sida xoogga badan inuu nabi ahaa baa raajixan shaaray, Qur-aankana waa laga qaada, nusuus badan oo kalena waa caddaynaysaa, oo aayaadka horeen soo marray maaragta waa innagii soo ogaanay cabda min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wa callamnaahu min ladunna cilmaa yaan soo marray, iyo maaragtay nusuus badan oo kale. Cashirkeenna caawana waxaan ku mari doonaa Qur-aanka inuu maaragtay Khadir ahaa buu tilmaamhayaa oo tusinhayaa. Marka arrimahaasaan ku soo jiray iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Khadiroo hadday israaceen, Khadirna arday, Muusena arday uu yahay, Khadirna sheekhii loo soo xereeyey uu yahay. Marka koowaad doontii qaadayba inuu Khadir waxaa weeye ku bilaabay falaadxumihii jejebin, war waase ma dadkaad halaagi rabtaa? Haddana mar labaad waaba ka daray, doontii haddii laga degay, reero la imaaday, reerkii lagu soo baxayba wiil buu madaxa fujiyeyba. Xaggee loo carari? Ma labuubi? Wiil baa ciddan laga dilay. Labada arrimood baan soo maray. Nebiyullaahi maaragtay Muusena labadiib uu hadal adag maaragtay ku jeediyoos yidhi.
Marna uu yidhi waxaad la imaatay imran, marna uu yidhi nukra, munkar cad baad la imaatay. Nabiyullaahi marka waxaa weeye Khadir ayaa Nabi Muuse wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, Muusow, ma awoodid. Waxaa weeye lianna hadalkii u dambeeya Muuse jawaabtiisii maynan helin, waxaad la inkiroo munkar aad la imaatay. Khadir wuxuu yihi, Muuse, horay miyaana kuu dhihin markii hore israacaysayba, yacni maaragtay, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta? Qaala innaka lan tastadiica. Waa bilowgii horeba soo kuma dhihin ma awoodid la jirkayga inaad sabirto waxaan samayn afcaashayda, lianna waxaa tahay nabi Ilaahay u waxyooday, anna nabi baana la ii waxyooday. Arrinkaa xadiidkaas Saxiixulbukhaari buu ku sugan yahay inuu Khadir yidhi markuu Muuse u tegey, innaka calaa cilmin callamakahu Allah, cilmi Ilaahay ku baray baa taqaan, anna ma aqaano, wa ana calaa cilmin callamaniihi illaahu, adigana aadan aqoonin. Halkaa maxaa laga qaada? Inuu nabi yahay. Mar hadduu yidhi Muusow, cilmi aadan aqoonin baa Alla i baray, adna cilmi aad taqaanaan aniga Alla i barin, waxyaabaha loo deliishan bay ka mid tahay. Marka Nebiyullaahi Muuse marka waxaa weeye wuxuu yidhi, haddaan mar dambe wax ku weydiiye Khadirow, labadii goor hore waxaan soo marra mar inuu yidhi waxaa weeye ha ii qabanin, waan gafay. Markii labaadna uu yidhi waxaa weeye nin haddii arday baan ahaye ha igu adkaynin arrinta, yaana fiigine. Hadda wuxuu yidhi markii saddexaad, Khadirow, mar dambe haddaan su'aal ku weydiiyo icaydhi, haba ila soconi, waxaa weeye iska kaydir, isdhakay dhaafi. Sidaasuu macnaha ku hadlay. Haddaba hadduu Nebiyullaahi Muuse asagu sidaa isu xukumay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu lehy way tageenoo waxay ku baxeen meel qariya, magaalo la degan yahay. Hadday tageen magaaladii martigelyay weydiisteen, kolkaan lala hadli waayey. Iyagana waxay dhaheen koobiya idan siin mayno, lianna diyaafadu min kamaali liimaan bay ka mid tahay, waana wax qadiimoo soo jiray weeye. Walidaalika nabiga waxaad garanaysaana ka sugan calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Marka reer magaalku inta badan isma sooriyeeyo, saaad ogtihiin. Magaalada maa hotel tegteeda meelahaas maarata reer baadiyaha martigelyada kaga fiican. Haddii maaragtay hadda aad qolo soo gaadho, waxaa lagu leeyahay, adiga niyow maxaa kugu dhacay? Magaalaa la joogaa, cidda markaad imanaysa maa khabar na soo siisid, waxaad iska imanaysaa waa maxay baa lagu leeyahay. Reer baadiyaha Ilaahay ma cidhiidhiyin, waxoodu rubac la soo gaday ma aha. Ilaahay baa maaragtay wusca siiyeyoo xoolo caanahood bay iska maalaan. Hadda kii imaado caana loo lisoo, neef baa loo qali, adhina waa u dareerhayaa. Marka reerbaadiyaha martigelyada kaga fiican reer magaalka. Reer magaalku wuxuu ku fiican intii war la sii siiyo maalin lagugu talagalay oo maaragtay martibaa imanaysa, qada in la sameeyo, khalaas. Laakiin haddaad tahay reerbaadiya, reer magaal baan sii marti oon la joojoogi, adigaa waxaa weeye dembiilaha meesha iskaga car. Loojimaa jiree deg baa lagu leeyahay, maarata makhaayadaha meesha ka furan sheekh, waxbaa maarata bisil baa magaalada yaalla. Qoladii marka waxay dhaheen maya, meeshu waa qariye, magaaladii dhinac ka raaca. Hadday maarata martigelyada u diideen, magaaladii la dhex kacay. Khadir wuxuu arkay derbi dumhayuu arkay. Hadduu arkay waxaa weeye derbigu wuu ku bilaabay islaaxin iyo hagaajin iyo dhisid buu ku bilaabay Khadir. Nebiyullaahi Muuse xoogaa hadal sarbeeb ah ayaa wuxuu ku yidhi, Khadirow, show waxaa fiicnaan lahayd inaad nimanka ujra inooga qaadaa, show sidan ka fiicnaan lahayd. Maxaa waxaa weeye maaragtay un hawshan aad iska gashay. Marka qaala tacaala, Eebbe wuxuu le, qaala Khadir baa wuxuuhi, alam aqul, ma waana odhanay Muusow, laka adiga, innaka adiga, intuu tawkiidaadkeena fiiri, laka innaka, marka hore sidaa meena soo marin aayaadkii hore, lan tastadiica ma awoodid, maciya la jirkayga, sabran inaad u dulqaadatood u adkaysato, calaa maa taraa min afcaali, waxaan iiga soo fulahayaan samaynaya nin u adkaysan kara ma tihid. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu uhi calayhi salaam, in sa'altuka Khadirow, haddaan ku weydiiyo, can shayin wax, bacdaha midani ka dambeeya, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin, qad balaqta waad gaadhay, min ladunni agtayda, cudran, ictidaar waad leedahayoo in badan baan anigoo waxaa weeye arday oo kuu soo xereeyey ayaan maarata hadal kugu taagoon ku qasay oon ku labay. Marka mar dambe haddaan wax sameeyo waxaa weeye hayla saaxiibin. Fandalaqaa way tageen, xataa atayaa waxay tageen ahla qaryatin, degmiya magaalo dadkeed bay tageen. Istadcamaa waa ka quud weydiisteen oo martigeliyay ka dalbeen ahlaha, magaaladii dadkeeda. Fa abow waa diideen, an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan waa diideen. Fawajada xataa waxaad ogtihiin nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, martigelyada inaad qofka waxaa weeye hilbi iyo ka dhargiso xoolo u qashoon maaha. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xoolaha waxaa la yidhahda dadka kuma wada deeqi kartid. Magaalada Nairobi muggeeda xoolaha haddii laguu dhiibo dadka ma wada gaadhsiin kartaa? Mid kan sii, kan sii, kan sii, kan sii, mid unbaa qadi un.
Mid unbaa eedkaa sheegi haddaad dadaasho, laakiin nabigu wuxuu sheegay shay yar oo ummadoo dhan aad ku deeqi buu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shaygaa waxaa weeye waa bashaashatulwajhi. Qofkii aad la kulanto waa muslim inaad u dhoolla caddayso, weji fiican ku soo dhowayso, xurmo iyo waxaa weeye maaragtay khiyaarnimadaasaa loo baahan yahay. Adigoo maaragtay wejiga kaduudinhaya haddaad dhergisa hataa waxaa ka fiican ninkaa cuntadiisa kuma marayso. Adoo dhoolla caddayn oon waxba hayn inaad maaragtay u dhoolla caddaysa, wejiga u wanaajisaa ka fiican, hadalkana u macaanayso. Marka fa abow waa diideen an yudayifuha, inay martigeliyaan waa diideen. Fawajadaa waxay ogaadeen oo heleen fiiha magaalada gudaheeda jidaaran derbiga yuriidu raba an yanqada inuu dhaco duma. Fa aqaama Khadir waa joojiyey. Qaala Muusa wuxuu uhi calayhi asalaam: low shi'ta haddii aad dooni lahayd latakhadta waad yeelan lahayd calayhi ay liajlih ama calayhi calaa islaaxihi ajraa, nimanka ujra nooga qaad iyo xoolo inooga qaat. Qaala tacaala, qaala markaasaa wuxuu ihi nabiyullaahi Khadir: haada hadalka hadda kaa soo baxay adaa hor isu xukumay sooma? Haddaan mar dambe wax ku weydiiye caydhisoo Muuse ma dhihin, hadda waa xukuman yahayba. Haadaa warkan isagaa firaaqu bayni wa baynika, aniya adiga kala tageenni wey. Meeshaa markay hawshu marayso, xadiid baa nabiga ka sugan calayhi salam fi saxiix uu nabigu wuxuui: raxima allaahu Muusa low sabara. Muuse hadduu Allah u naxariistee sabri lahaa, meeshaa cilmi badan baa laga heli lahaa. Hadduu iska dulqaato Mukhadir waxaa weeye la socdo waxyaabuhu samayn un, mar dambuu cilmiga u jamcin lahaaye. Saunabi'uka, laakiin waxaan kuu sheegahayaa buuhi Khadir, oon maaragtay kugu dhaqaalayn bita'wiili ma shay tafsiirkii iyo caddayntii lam tastadic aadan awoodin calayhi korkiisa sabraa, arrimihii aad u sabri weyday ayaan waxaa weeye ku siinhayaa oon ku barhayaa buuhi cilmigoodii intii aad soo arteed inkiraysay cilmigoodii waa ku siinhayaa. Ama safiina, doontii baa u horraysa ka soo bilow. Doonta waa maaragtay fa kaanad waxay u ahaatay limasaakiina, niman danleya iska lahaa, yacmaluuna kaga shaqaysta fi lbaxri, niman masaakiina badda waxaa weeye kaga kalluumaysta. Fa aradtu haddaba waxaan doonay an aciibaha, doontaa inaan ceebeeyoon dhaawaco. Wa kaana waraa'ahum, qoladan doonta wadata hortoodana waxaa ku sugan melikun, nin boqoraa joogoo ya'khudu qaata kulla safiinatin, doon la arka kulligeed buu qaataa khasban ama maaratay sifkadii baa go'an, safiinadaasoo saalixatin wanaagsan. Doon oo dhan ninku ma qaato, doonta iintale ma qaadan hayo, laakiin doonta fiicanan iin lahayn buu qaataa. Marka waa in sifada mawsuufkii lasoo qadaro la yidhaahdo kula safiinatin saalixatin khasba. Qiraa'aadka qaarkoodna waaba ku daraanba, doon kastoo wanaagsan nin qaadan baa ka horeeya. Wa ama alghulaamu, wiilkii miyaa, fa kaana abawaah, labada dhashay waxaa weeye mu'minayn, rabbi kuwa rumeeye weeye. Fakhashiina waxaan ka cabsannay an yurhiqahumaa, inuu ku mashaqeeyo, ku kallifo, ku xambaaro duqyaanan, kibir iyo waxaa weeye xadgudub iyo kufran gaalnimo. Fa aradnaa waa doonnay an yubadila inuu u bedelo humaa labadooda rabbuhumaa rabbigood khayran minhu mid ka khayr badan zakaatan xagga dahirida oo mu'mina oo muslima, wa aqraba waxaa weeye u dhow ruxman xagga waxaa weeye maaragtay salaaxa iyo diin ahaan iyo birigana ka fiican baa Ilaahay ugu bedeli subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Muuse haddii waxaa weeye meeshii sifaaradda lagu kala urursanaya la gaadho, asagu isxukumay. Khadir wuxuu yidhi: waxaan kugu saaciidaynhayaa maadaamood arday ahayd, waxyaabihii aan samaynhaya adiga kula xumaa ayaan cilmigooda kuu sheegahayaa. Ka soo bilow doonti. Doonta waxaan u dilaaciyey goorta ayada doonta dilaacinteeda mafsado maxdi Abu Muuse u arkaayey, waana sida loo wada arki kara wey. Doontii mafsado inay tahay maxdi ah, laba dadkii ku jiray inuu halaag maarata khatar ku yahay, doon meel laga dulay biyaha soo geli kara. Marka Nebiyullaahi Muuse meeshaa waxaa u muuqatay doontan jebinteeda mafsado maxda inay tahay, haba yaraatee aan wax maslaxaa ku jirin. Wuxuu idhi Muuse: soo dhowo Khadir haddaan ahay, doontii ma arkaysay? Wixii baan kuu caddaynoo ku bari aad u sabri weydaye, qolo masaakiina baa iskaloo badda kaga xamaalata. Haddaba waxaan doonay inaan ceebeeyo doonta, aan jebiyo, in aan u yeeloon dhaawaco. Maxaa yeelay limaada? Ayaga hortooda waraa luqa alcarabiya horeyna waa la yidhahda, gadaalna labadaba waa la yidhaahdaa. Haddii marka waraa la yidhaahdo hortooda waa sax, hadday kusii socdaan. Haddii waraa gadaal laga dhigana, markay hadda geeyaan rakaabkan ay soo noqdaan, meeshay usii noqon doonaan nin baa jooga boqor oo maaragtay iska qaata doonta wanaagsan. Saa darteeda inay badbaado Ayaan waxaa weeye oy u badbaado. U fiirso, doonta jebinteedu waa mafsado. Waxaa jira waxa la yidhaahdo akhafu dararayn, irtikaabu akhafi dararayn. Laba shay hadday isqabsadaan, midka fudud baa la qaataa. Waxaa kaloo la yidhahdaa usuuliyiinta dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Mafsadada waxaad ku reebaysaa maslaxadii, mafsadadaad ku reebaysaa. Oo doontan haddii la jebiyo waa mafsado, laakiin waxaa ka weyn oo ka mafsadaysan in la qaato. Xoogaa yar doonta in la jebiyo iyo in la dhaco la qaato yaa daran? Ya soo in la qaata kama darra, kulligeed ba ay tagto. Laakiin doonta haddii xoogaa la yar dhaawaco, ninkii la hadhow waxbuu iska saaran karaa, karin buu saaran. Marka waa laba mafsado, laakiin in doontii la qaataa ka daran oo ka weyn. Saa darteeda ayuu maarata Khadir halkaasuu fiiriyey. Wiilka u imow, wiilka gaal buu ahaa. Xadiidka nabiga caddaysay calayhi salaatu wasalaam, algulaamu aladii qatalahu alkhadiru dubica yowma dubica kaafiran buu nabigu alayhi salam, xadiid saxiix. Wiilka Khadir uu dilay markii la abuurahayaba gaalnimaa lagu abuuray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soo dadku sidaa labada nooc ma fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Dad baaba gaalnimo Ilahay ugu talagalo, weligoodba gaalo ahaanba markii la abuurahayay lagu dabeeceeyey. Qaarna waxaa weeye iimaan baa Ilahay ku dabeeceeyey subxaanahu wa tacaala. Marka axaadiidta nabiga caddaysa calayhi salaam, wiilku gaal buu ahaa. Saa darteeda wiil yar oo keligii ay dad ka leeyihiinna wuu ahaa. Wiil aad u qiimo badan, iyaga aragtidoodana waa qurux badan. Marka jacaylkiisa ayagoo mu'miniina wiilkaa yaree gaalka ah jacaylkay daba ordahay inuu gaalnimo iyo kibir ku tuuro ayuu waxaa weeye Khadir halkaasuu fiiriyey. Marka wiilka wuxuu yidhi, waxaan ka cabsaday maadaama labada dhashay mu'miniin yihiin inuu waxaa weeye ku xambaaro kibir iyo gaalnimo uu ku mashaqeeyo. Haddaba waxaan doonnay Eebbe inuu ugu beddelay subxaanahu wa tacaala wiilkaa isagaa mid ka khayr badan xagga dahiirida oo mu'mina, xagga baarinimo iyo naxariisna ooga dhow, ka fiican baan maaragta Ilaahay ugu beddelaya subxaanahu wa tacaala. Sideedabana qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaro maarata qadihiisa ah waxaa weeye qadaha Rabbi kaana ilaa kaana khayran lah. Xadiid baa macnaha lahaa, laa yaqdi allaahu almu'mina qadaa'an ilaa kaana khayran lah. Ilahay wax alla wuxuu kuu qadara, kuu qadihiisa kugu dhaco, khayr bay kuu tahay. Laga yaabo adu marka inaad kahorsanayso aayaddii waad garanaysaan, casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Shay marka adu aad mood inuu kuu fiican yahay baa shar kuu noqon kara. Mid aad kohorsanayso ood dhibsanayso ood nacaysana khayr buu kuu noqon karaa. Lianna aayadda waxaa laga hadlayay jihaad baa laga hadlahayey. Qaala tacaala wuxuu le, qaala Khadir baa wuxuu yidhi, haadaa markan iyadii hadalkan firaaqu beyni, aniga kala tegiddeeniyo wa beynika adiga weeye. Saunabiuka, laakiin waxaan kuu sheegayaa, kuu caddayn, bita'wiili maa shay tafsiirkii lam tastadic aad awoodi weyday calayhi korkiisa sabraa, shaygaad u sabri weyday, calaa tarki su'aali canha waalirtikaabi calaya fiiha, howlihii su'aashooda aad iga dayn weyday, aniga inaad maaragtay soo aad dayn weyday ayaan kuu caddaynoo kugu kaalmayn hayaa. Ama safiinatu doonnida fa kaanad way u ahaatay limasaakiina. U fiirsada, qole doon lahoo badda ka xamaalan oo kalluumaysanhaya yaa Qur-aanku wuxuu le masaakiin. Doon bay leeyiin nimankaa, niman badmaax ahoo badda ka kalluumaysanhayo, rakaabka qaadahayo, laga yaabo maanta inay intaasoo dhaqaalaha soo maro. Dana Qur-aanku waxkaa wuxuu leey masaakiin buu leeyahay Qur-aanka. Culimadu waxbay sheegaan saddex nin baa lahabay dhahaan doonta oo ducafo ah, mid indhoola, mid curyaana, mid sida dhagoola, waxbay sheegaan, laakiin Qur-aanku ma sheegin. Inta badan anugu waxaan ishaara ama aan jeclahay Qur-aanku wuxuu ku gaabsado in lagu gaabsado ayaa wanaagsan sida aniga agtayda ah. Ama safiinatu doonta fa kaanad way ahaatay limasaakiina qole danliya iskale, yacmaluuna kaga shaqaysta filbaxri badda gudaheeda. Fa aradtu haddaba waxaan doonay an aciibha doontaa inaan ceebeeyoon dhaawacoon jebiyo. Wa kaana waa ahday waraahum hortooda meliku nin boqoraa joogo jaa'ira, yaakhudu qaata kulla safiinatin doon la arka kulligeed oo saalixo wanaagsan, khasban dhac iyo boolinimo iyo xoog buu ku qaataa. Wa ama alghulaamu wiilka fa kaana abawaah labada dhasha waxayn mu'minayni bay ahaayeen kuwa alla rumeeyey. Fakhashiina waa ka cabsana an yurhiqahumaa inuu ku mashaqeeyo ku xambaaro duqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waa doonnay an yubadila inuu ugu bedelo humaa labadii waalid rabbuhumaa rabbigood khayran mid ka fiican minhu wiilkaa sakaatan xagga dahirida, wa aqraba ka dhow ruxman naxariistana waxaa weeye uga dhowo, wiil saalix ah ka diin fiican oo diin leh Baari oo waalidiinta ka warhayo, ogaada, u danqado, u naxa, Rabbi inuu ugu bedelaan subxaanahu wa tacaala rajina. Wa ama aljidaar, derbiga u imow. Fa kaana lighulaamayn, derbigaa waxaa weeye laba wiil baa lahaa, yatiimayni agoon ah. Fa kaana waa u ahaaday lighulaamayn laba wiiloo yatiimayni agoommaa fi lmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana waa ahday taxta hoostiisana kanzun lahumaa, kayd iyo istoor iyo bakhaar iyo waxaa weeye lacag baa meesha ugu jirtay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, labadaa wiil ninkii dhalayna nin saalixoo wanaagsan oo qiimi badan oo muslixu ahaa. Fa araada rabbuka, rabbi ayaa doonay, an yablugaa, wiilasha inay waxaa weeye qaan gaadhaan ashuddahumaa xoogaabidooda, wayastakhrijaa marka ay la baxaan kanzahumaa, maalkoodii ay la baxaan. Arrinkaa waxaa weeye raxmatan naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu, u fiirsada, ma aanan samaynin can amrii wa iraadatii, waxaan samaynhay aniga jeebkayga ma aha, ee xaggay ka imaatay? Amri illaahi weeye. Marka inuu nabi yahay meelaha laga qaadan bay ka mid tahay. Kanzahumaa raxmatan min rabbika wamaa facaltu can amri dalika, waxaasaa ta'wiilu maa shay fasirkiisa lam tastadic aadan awoodin calayhi korkiisa sabraa, wixii aad ku sabri weyda waxaa weeye Khadirow. Dalika aladii bayantu lakay ka dhiganta asbaaba, waxyaabaha aan kuu caddeeyey waa arrimihii aad maarata u sabri weyday eed ka sugi weyday waqtigooda. Maa lam tastadic calayhi sabraa. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii Nebiyullaahi Muuse Khadir baa halkaa ku gebagabowday. Khadir wuxuu leeyahy derbigii haddaan kaaga warbixiyo, derbiga isaga tiisa maslaxa maxdi ah wey, midda wiilkana waxaa weeye maarata mafsad iyo maslaxa isugu jirtay, midda doontana mafsado weeye maxdi ah. Marka middan derbiga waxaa weeye maslaxa maxdi ah wey, meesha maal baa ku jira, agoon leedahay, derbiga hadduu ku dumana dib damba loo arki mahayo, niman yar yara weeyo agoonoon tabar lahayn ay hadda ku hagaajistaan. Marka meesha in la hagaajiyo maslaxo waxaa weeye maxdi ah. Saa darteed buu maarata shaygii maslaxadaha Ilaahay buu u tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Faaraada rabbuka buu le, faaraada rabbuka an yabluga ashuddahuma, Ilaahay baa wuxuu doonay wiilasha inuu dhaqaaleeyo subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Khadir oo Nabi Muuse waxaa weeye dersigii u sharxayo, u caddayna, u fasiraayo, wuxuu yihi derbigii hoostiisa, horta derbiga laba wiiloo agoon ala magaalada jooga, hoostiisana waxaa ku jira kanzi iyo kayd iyo istoor iyo bakhaar bay u ahayd. Aabbahoodna waa dhintay, wiilasha agoon weeye, aabbahoodna saalix buu ahaa. U fiirsada, salaaxa waalidka waxay anfacaysaa ilmaha fi dunya walaakhira. La socda arrintaa, salaaxa waalidka Suuratu Nisa awalkeedana waan ku soo marray aayad macnaha tilmaamayso oo Ilaah subxaanahu wa tacaala dadka aabbayaalkee nool nool kuwa aabbahood dhintay inay ka warhayaan. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan ducaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qowlan sadiida. Oo ka Rabbi leh, kuwa hadday dhintaan ilmo yar yar ay ka tageen u xanuunsan lahaa, kuwa hadda aabbahood dhintay ha u danqadeen. Macnaha ayadda noocaa wey. Marka qofka saalixa ah iyo waalidka saalixa ah salaaxa ilmihiisa anfacaysaa fi dunya walaakhira. Maxaa yeelay haddii aad wanaagsanayd, agoonta dhaqaalayn jirtay, wanaag iyo islaax samayn jirtay iyo maaragtay, markaad dhimatay waxaa lale war ilmaha sooma garanaysaan, ninkii khayrka badnaabaa dhalay, ummaddoo dhan baa u danqanaysa. Laakiin haddaad khayr beelo ahayd, ilmahaagana waxaa weye maxaa la dhihi, kii dhalay oo kale umay noqonay, xaggaa nooga riix. Nin hadduun ajir ka raadsada waa baabkeeda. Marka nin walba intay maaragtay naftu kugu jirto ku dadaal salaaxa ilmahaagu anfici fi dunya walaakhira. Agoommaha aabbahood dhintayna ka warhay, ha la ogaado kuwaagaa berri u baxsan doono, la dhihi doonaa aabbahood baa agoon dhaqaalays ahaa, ilmahan agoonta aabbahood baa agoommaha dhaqaalayn jira, ha la ogaado. Marka waa inaad maaragtay ilmaha loo tabca khayr looga taga weeye. Innagu waxaan ku dadaalaa inaan hanti ooga tagno, guri ay degaan iyo gaadhi ay qaataan iyo xoolo inaan ooga tagno aan ku dadaalaa. Inaad khayr iyo daaco iyo wanaag uga tagto ambiyada Ilahay waad garanaysaan calayhim asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yacquub oo kale, maa tacbuduuna min bacdi waa kulaha, war gadaashay maxaad caabudi doontaan? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wakaa tawjiihi dadka waxaa weeye in lagu daydo ay mudnayd. Allah marka subxaanahu wa tacaala waa ama aljidaaru derbigii buu yihi Khadir, fa kaana waa u haday lighulaamayn, laba wiil baa iskaloo yatiimayna agoona fi lmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana waa ahday taxta hoostiisana kanzun lahuma, kayd ay wiilashaa leeyihin baa ku sugnaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna waxaa weeye nin saalix ayuu ahaa.
Fa araada waa doonay rabbuka rabbiga an yabluqa wiilasha inay weynaadaan ashuddahumaa xoogaabidooda ay gaadhaan, hadday adkaadaanna wayastakhrija ay la baxaan kanzahumaa kaydkooda. Arrinkaa waxaa weeye raxmata min rabbika, naxariis eebbe xaggiisa ka ahaatay weeye. Wamaa facaltuhu ma samaynin maaragtay can amri, aniga iraadadaydiiyo amarkayga arrinkaa uma samaynin, bal min amri illaah, ilaahay maaragtay amarkiisaan ku sameeyey bay ka dhigan tahay. Marka ilaahay cidduu amrahayo nabi inay tahay caddaatay. Daalika waxaa weeye alladii bayantu laka asbaabah, arrimaha aan kuu caddeeyey asbaabtooda, kaasaa waxaa weeye maaragtay taawiilu maa shay fasirkii weeye lam tastadic aadan awood aw lam tasdic aadan awoodin calayhi korkiisa sabraa aad u dulqaadan weyday. Wayas'aluunaka can dilqurbaa, meeshan sama Dulqarnayn baan leeyahay. Yasaluunaka can Dulqarnayn, sax, waa sabqu lisaan. Meeshanna qiso kala ka bilaaban doonta. Nin la odhan jiray Dulqarnayn ayaa meeshan ka bilaaban doona qisadiisa. Isagana khilaaf badan baa ka jira, xataa ay qaarkood yidhaahdeen malag buu ahaa. Waxaan iska buubahayee mashaariq alardi wa maghaaribaha isu marahaya. Yacanii khilaafka ay kutubta soo guurinayaan ciiddaasuu ka badan yahay, laakiin waxaasoo dhan soo duuduub. Ninka le waxaa weeye Dulqarnayn wuxuu ahaa rajul melig saalixa buu ahaa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu makamiyey dhulka. Walidaalika waxyaabihii nabiga lagu imtixaamay bay ka mid tahay yahuuddu ay weydiiyeen, rajul ka warran baa le oo ka sheekee ilaahay ardada uu maaragtay milkisiiyey biasriha, dhulkoo dhan ninka saydareeye gacanta ku dhigay ee qorrada meesha ka soo baxday meeshay u dhacda degahayey maamulahayey, ilaahay awooddaasuu siiyey xagga safarka iyo maamul iyo dhan walba awood baa ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaasaa laga warramahayaa. Marka qaala tacaala wayas'aluunaka, rasuul allah waxay ku weydiinaya ayuha rasuulka, haaulaa'i almushrikuun waxay ku weydiinaya min qowmika, su'aashay ayagu keeneen, laakiin khidada yahuud baa iska lahayd oo Quraysh tiri weydiiya su'aasha. Can Dilqarnayni bay ku weydiinayaan. Qul waxaa tiraa saatlu waan aqriya calaykum dushiinna minhu min axwaalihi wa akhbaarihi xaaluu ka ahaaday dikraa, khabarkiisiiyo warkiisa xaaluu ka mid yahay waxbaan idiin sheegi, caddayn baan idiin warramahayaa. Tatadakaruunahu wa tactabiruuna bi, aad ku cibro qaadataan. Inaa annaga ibi rabbila makanna waa u gacangelinay lahu Dulqarnayn fi lardi, dhulkaan u gacangelinay. Waataynaahu waa siinay min kulli shay, wax la arka kulligiina waan siinay. Waxaa weeye sababan, waddadii lagu gaadhi lahaa baan u sahlay. Shay walba uu doono ilaahay baa u sahlay subxaana wa tacala, markaaba waa teghayaa. Fa atbaca waa raaciyey nafsahu nafsa, fatabacana qira wey, fatabaca wuu raacay bay ahaan lahayd. Fa atbaca nafsa, naftiisa wuxuu raaciyey sababan, wadduu raaciyey, dariiq ilaahay u jeexay subxaanahu wa tacaala oo ilaahay uu maaragtay ku hanuuniyey. Xataa idaa balaqa hadduu gaadho maqriba shams, qoraxda meeshay u dhacday hadduu gaadhay, wajadaha waa hele, waa ogaaday taqrub inay dhacayso fii caynin xami'a, biyo waxaa weeye madow, il madow oo biya inay ku dhacayso ogaaday. Yacni waa fii ra'yi alcayn, qoraxda dhulka kuma soo dhacday, mar walba cirkay saaran tahay, laakiin markay kaa fog tahay oo soo baxayso waxaa isdhahaysaa show dhulkay ka soo baxayso ma ah. Markay dhacaysana ka war, qoraxda way dhacdaan dhahnaaba, ma dhicina, qoraxda waa inaga qarsoontay, dhulla kuma soo dhacdo, ee markay fogaato may kaa qarsoomaysaa. Marka waxaa ra'yul cayn wuxuu u arkay qoraxdan waxaa weeye il biyo oo maaragtay weliba xami'a madow, dhowba madow inay ku dhacayso. Wawajada waa helay cindaha agteedana qowman, dad buu ugu tegey. Ilah wuxuu le qulnaa waxaan idhi yaa Dulqarnayn, Dulqarnaynow, ima an tucadiba, qoladan waxaa weeye inaad cadaabta bilqatli waadarbi wagayrih, ood dhagta ka geliso wixii ilahay tawxiidsa diida wey, wa ima an tattakhida, inaad yeelato waxaa weeye fiihim dhexdooda xusnaa, yacani ikhtar baa meeshaa ku jirta, ikhtar dooro, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnaa, inaad wanaag u samayso, dacwo gaadhsiiso, wixii mu'miniina dhaqaalayso, wixii iimaanka diidana aad dhagta ka geliso ood xidhxidho, khiyaar baad u lehay baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka qisada waxaa weeye Dulqarnayn waa nin waxaa weeye meliga ayuu ahaa, magaalada loo yaqaano hadda Iskandariya ninkii dhisay buu ahaa. Ninkan isaga ah nin maaragtay reer Yamaneed oo reer Ximyar ah, qowmu Tubac inuu ahaabaa xoog badan, lianna laba Iskandar baa jiray, mid wakhtigii Nebiyullaahi Muuse meelahaasuu ahaa, ninna wakhtigii Nebiyullaahi Ibraahim meelahaasuu ku aadanaa. Marka ninna gaal buu ahaa, ninkana muslim buu ahaa. Marka ninkani Iskandar nin Yemani ah inuu ahaa baa xoog badan, reer Ximyar ah, qolada Qur-aanka lagu sheegay qowmu Tubac, Qolyaha inuu ahaabaa xoog badan oo raajixa, khilaafna waa idiin ishaaray oo waa jiraa. Marka Allah wuxuu ley subxaana wa tacala, waxay ku weydiinayaan Dulqarnayn xaalkiisa. Magacan isaga ah waa la isku khilaafay Dulqarnayn, lianna qarniga luqa alcarabiya waa gees, laba gees lay noqonaysaa. Marka qolo waxay dhaheen laba geesoo khilqi ah buu lahaa oo kaba taataaganba, laba geesoo sida loodii adhiga khilqi ah buu lahaa. Qolo waxay dhaheen maya, taaj iyo bahal weynoo u duubnaabaa laba maartay madax buu u bixin jiray. Qolo kale waxay dhaheen maya, mashriqa mashaariq alardi wamaqaaribaa sooma tegayn, saasaa Dulqarnayn loogu bixiyey. Dhulka qarnigiisaana waa tegaya, xaggana waa tegahayey. Intaba waa la yidhi, waalcilmu cinda Allah. Ilaah marka wuxu uhi qisadaasaa lagu weydiinhayaa, yahuud baana arrinka keentay. Asxaabulkaafina waa inagii soo maray, nabiga waa weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, iyo qisada Dulqarnayn iyo yas'aluunaka can iruux, nafta iyo ruuxda, saddexdaasaa nabiga mar la weydiiyey. Waxaad tidhahdaa waan idiin sheegi, idiin caddayn, idiin aqriyi dushiinna ninkaa isaga khabirkiisa wax ka midaan idiin sheegi oon idiin caddayn hayaa, sidaa ku dheh. Ilah wuxuu leey marka subxaanahu wa tacala, dhulka ayaan u gacangelinnay, waxaana siinay wax walba uu doono waddadu u mari lahaa iyo maaragtay asbaabtii u sahlilayd baan siinay baa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Haddaba Dulqarnayn wuxuu qaaday, wadduu qaaday oo marka hore meesha iyo waxaa weeye qorax udhac buu aaday. Wuxuu tegey meeshay qoraxdu ku dhacduu tegey, meel maaragtay dhulka meeshuu ku dhammaado ah, dad deggan buu u tegey, badna ay saa ugu wareegsan tahay. Badduu markay qoraxdu soo baxayso inay ka soo dhexbaxda markay yuu moodhayaa, markay dhacaysana inuu maarata ay ka dhexdhacaysuu moodhayaa. Badda biyaheedana waa madoobaayeen. Marka caynin xami ah sidaasaa laga wadaa, il biyo oo haddana weliba madow yaa meesha ahayd, dadkaana ay degganaayeen. Qoladaa markaa Ilaah wuxuu leeyahay dooro midaad laba arrimood: wixii tawxiidka qaatana wanaag u sameeyo dhaqaale, wixii tawxiidka diidana khiyaar baad leedahay, haddaad layso, haddaad xidhxidho, haddaad waxa weeye garaacdo, adiga saa doonta ku samee, Rabbi baa khiyaar siiyey. Marka qaanuunka samaawiga ah sidaa weeye, adduunyada in lagu maamulo ka jira loo baahan yahy. Bal u fiirsada aayaddaa macnaheeda. Inta fiifiicanna waxaa weeye maaragtay wanaag u samee. Ima an tattakhida fiihim xusnan waxaa laga wadaa dadka wa wanaagsan si fiican u soo dhoweeyo dhaqaale iimaanka qaatay. Qolada kalena waxaa weeye maaragtay laayo haddaad doonto. Marka qaanuunka samaawiga sidaasuu keenhayaa cadliga ah, dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala inay adduunyada sharaf iyo qiima ku joogaan, iyagu maamulaan. Inta Ilaahay addoommo u noqon weydayna maaragtay la gumayso, dhagta laga geliyo. Laakiin maanta waa cagsu daalika, sooma? Maanta cagsu daalika wey. In alle inta Ilaahay ku xidhanoo addoommo baari Ilaahay u ah ayaa maanta lagu taaganya, meelbu la ciqaabahayaa. Weliba kuwa maaragtay un yaa magacyo loo sii bixiyey, kuwa xoogaa laleeyahay show kitaabkiiyo sunnada amay dadka tusaan, magacyaa loo sii bixiyey, waad ogtihiin. Saa darteed ninka shaacirka waa kii odhan jiray: tamuutu lusdu fi lghaabaati juuca, xuri libaaxi baa duurka gaajo oogu baktihaya, laxmu da'ni taakuluhu lkilaab, idihiiyo baruurtii hilbahoodiina ey baa cunaysuu yidhi nin shaacir ah. Libaaxi gaajo duurka ugu baktihayaa, baruurtii xoolahana ey baa cunahaya. Waxaa laga wadaa ardaal baa maanta adduunka ku amartaaglaynaysa. Ardaal Ilaahayga abuuray aan aqoonin ayaa waxaa weeye adduunka intii gacanta loo geliyey ayay ku amartaagnayn hayaan. Intii waxaa weeye Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaalana mid la xidho, mid la ciqaabo. Laakiin waxaan dhihi karaa sababta ayagaa iska leh. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaad mooddaa inaan mudanna arrintaa ayada ah. Mar walbana waan ishaaraa, khaasatan weliba reerkan Soomaali la yidhahdo meeluu ku biya shuban doona anu ma garanhayo. Habeen dhowdna waa kaan ishaarahayey. Dhaqankii islaamka ka horreeyey bay Soomaali hadda cusubinaysaa, jaahiliga qabla alislaam. Soo noocaa maa dhiigga muslimkaa shariif weeye. Nabiga Kacbadu arkay calayhiisa yuu fiiriyey, kolkaasaa wuxuuhi xurmadaada maxaa ka weyn? Haddana wuxuu nabigu hal xurmaa Ilaahay kugu xurmeeyey. Muslimka mu'minka xurmadiisana waa saddex buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex weeye xurmada Ilaahay u yeelay. Dhiiggii noocaasaba waxaa weeye maanta ayaan ku qureecanaynaa, oon ku qadaynaynaa, oon ku casariyeynaynaa, oon ku cashaynaynaa, oon ku suxuuranaynaa. Balsoo sidaa maa Soomaaliya? Marka dhaqankaas waxaa weeye waa qabla alislaam dhaqankii jiray. Xataa weliba waxaad ogtihiin jaahiligii qabla alislaam, dadkii diin la'aanta, wakhtiyo waxaa jira dhiigga aynu dhowaan jirin baa jira. Bila maxaa Ilaahay xarrimay ka istaagi jireen. Soomaali iyadoo bil ka reebanna ma leh, meel ka reebanoo makaanana ma leh.
Masaajidka xoogaa haddaad nin isku gaftaan waa kugu dhex dilhayaa. Bilaahi calaykum, waa dadaad dhihi kulli show dhiig bur bay wada qabaanba, isfiirita cudur baa madaxa kaga jiraa male, macaanihii geela ma garanayo. Xaaladdaa waa xaalad khadiir jiddan. Waad arkayseen maalmahan wixii ka jiray gobolladan hadda Soomaalidu degtee Kenya, soo maydan arkayn ilmo yar yar ah? Wallaahi uma wallaahi, habeen hore ma seexanin. Kolkaan seexan waaya, marka dambana riyadaan habeenkii o dhan ku ooyahayay. Riyada Ilahay ka daamale. Ruux baa marka wuxuu uhi, "Maxaad la ooyi?" Waxaan baa idhaahd, "War maxaad la ooyi?" Kolkaasaa waxaan la ooyahay ilmaha yar yar abriyada ah een waxba gelin ee haddana waxaa weeye intii la qaqabtay iyagoo maxaabiista wejiga sujuudda intii loo dhiga la laayey, dhiiggooda shariifka meeshuu ku dhacay ciqaabka ka dhalan doono ayaan la ooy baan u jawaabay. Markaasa indhaha kala qaaday. U fiirsada, billahi calaykum. Weli way socotaa galabtadanku waa la xabaalaya, haddana weli bay sii socotaa. Soomaali marka noocaa wey ya Soomaaliya xaggeed u socotaan marka? Anu ma garanay, ma nabi dambaad sugaysaan? War ma kitaab dambaa la soo diri? Ma garan hayo meel lagu socdo. Qaala tacaala, wuxuu rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala: ina annaga eebba ayaa makana u gacangelnay fi lardi dhulka, waataynaahu waan siinay min kulli shayin sababa, wax walba waddadu u mari lahaa baan siinay. Fa atbaca wuxuu raaciyey nafsahu naftiisa sababan, wadduu raacay, xataa idaa balaqa wuxuu gaadhay maqriba shams, qoraxdu meeshay u dhacda ayuu tegey. Wajadaha waa helay taqrub inay dhacaysa fii caynin il biyo ah, xami'atin weliba madow oo dhooba madow ah. Wawajada waa helay cindaha agteeda qowman dad buu ugu tegey. Qulnaa waxaan ku nidhi baa rabbi yaa Dulqarnayn, ninkaagan Dulqarnayn ahow, ima an tucadiba, ikhtar dooro, ima an tucadiba inaad waxaa weeye kuwan gaalada cadaabayso, wa ima an tattakhid inaad yeelanayso fiihim dhexdooda xusnan wanaag, oo dad intaad maaragtay dacwadiiyo diinta gaadhsiisa fiifiicanoo dhaqaalaysana ka samayso. Qolada kalena waxaa weeye yacnii an tuxsina ilayhim fatucallimhum alhuda wa tubsiruhum arashaad, toosnaanta aad tusto. Qaala tacaala, eebbu wuxuu yihi: amaa man qofka dalama dulmi sameeya, fasawfa dib dambaa yucadibhu cadaabahayaa rabbi, uma ka gadaala yuraddu waa la celinhayaa, fa yucadibhu waa cadaabhayaa dhe, uma yuraddu waa la celin ilaa rabbi, rabbigiiba haddana loo celin, fa yucadibu waa cadaabaya cadaaban buu cadaabaya nukran, yacni adagoo daran. Wa amaa man qofka aamana rumeeya wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falow kaa wuxuu leeyahay jazaan abaalmarin wuxuu u leeyahay alxusnaa tii fiicnayd iyo janno. Waseyaquulu waa u odhan doona lahu kaa isaga, sanaquulna waanu odhanaynaa lahu kaa isaga min amrinaa, annaga maamulka annaga amarka annaga xaal uu ka ahday yusraa, si sahlan baan oola hadlaynaa. Weliba aayad munaasabada horeen ka hadlay aayadaha ku sii fiican waa kuwan iyagaa weeye, in qofka muminkaa si macaan loola hadlo. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, Dulqarnayn baa laga warramahayaa. Qofkii waxaa weeye daalim oo dulmi sameeya oo naftiisa dulma oo rabbigii ka kufriya, waa cadaabaynaa buu le, fi dunyaa baan ku cadaabaynaa, ka gadaala rabbigii buu u laabanoo loo celin cadaabkii weynaa in naaru jahannam baa rabbi ku cadaabaya, ciyaadan biاllah, allahuma najinaa min annaar. Amaa waxaa weeye qofkii mu'min noqda, rabbina subxaanahu wa tacaala camal wanaagsan uu raadi ka yahay sameeya, kaa abaalmar wuxuu leeyahay wanaag iyo janno. Annagana Dulqarnayn baa isku wada hadal wanaagsan oo fudud baan u dhahaynaa buu leh, si fiican baan ula dhaqmaynaa, maamuusaynaa. Qaala tacaala: fa amaa man qofka dalama dulmi sameeyo, naftiisa dulma, rabbi ku kufriyo, fasawfa maaratay fasawfa nucadibhu, kaa annagaa cadaabaynu, adduunkaan ku ciqaabaynaa. Uma ka gadaala yuraddu waa la celin ilaa rabbi, rabbigii baa loo celin, fayucadibhu waa cadaabaya cadaaban cadaab nukran yaab loo la inkiruu ku cadaabhayaa. Wa amaa man qofka aamana rumeeya wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falow kaa wuxuu leeyahay jazaa'an abaalmar wuxuu u leeyahay alxusnaa tii wanaagsanayd iyo jannuu leeyahay. Waa xagga aakhara wey, adduun miyaa? Wasanaquulu lahu min amrinaa yusraa, maamuuskaasuu mudan yahay qofka alla rumeeya muminka. Sanaquulu waa u odhan doonaa lahu kaa isaga min amrina, annaga amarka ayaga maamulka annaga xaaluu ka ahaaday yusraan fudayd iyo si macaan baan oola hadlaynaa. Uma mar labaad waxaa weeye atbaca waa raacay naftiisa, waa raaciyey sababan wadduu raaciyey, xataa idaa goorta balaaqa uu gaadhay madlica ashams, qoraxdu meeshay ka soo baxdu haddana tegey, wajadaa waa hele tadluc inay dhalanayso calaa qowmin qolay waxaa weeye qoraxdu ka soo dulbaxaysaa. Qoladaasoo rabbi wuxuu lam najcal aanan u yeelin lahum ayaga min duuniha qoraxda sokadeeda sitraa astur aan lahayn, oo guryo ay galaanna ma haystaan, geediya wax ooga dhexeeyana ma leh, meel bannaanay deggan yihiin, qoraxdii ayaga looma dhexeeya, dharna ma haystaan. Marka Kadalika rabbi alamru kadalika. Haddaad doonaysa qisadii Dulqarnayn oo sax oo run ah, wataa waa lagu gaabiye warka. Alamru kadalika, wataa qisadii. Maxaa yeelay Ilah wuxuu le: waqad axadnaa, waan koobnay, bimaa ladayhi khubraa, agtiisa waxa ahaaday baan aqoon ku koobnay baa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda see marka waxaa weeye qisada wax u fakan karaa? Rabbigeen wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Dulqarnayn mar labaad buu safray. Marka hore halkaa iyo waxaa weeye wuxuu u safray maaragtay maqrib, haddana mashriq buu u safra, u dhaqaaqay. Ninkaa isagaa ma buubayni sida malaa'igta oo kale, diyaaradna ma saarayn. Haddana meesha qoraxdu ka soo baxday meeshay u dhacdo yuu muddo yar ku tegahayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sahlay, awooddaana siiyey, li'anna bini aadamku ma buubaan. Been yaan laguu sheegin, malaa'igtaa buubta. Waxbaa buubi iyo awliya intay Maka ku soo tukatay haddana meeshan imaatay iyo waxaa waxba kama jiro. Awliyadu karaamaad waa leedahay, laakiin nin meeshan kula jooga intuu buuba Maka kusoo tukado haddana kula joogaa, sheekadaa waxba kama jiro. Shayda sheeke waxaa weeye shaydaan ka dambeeya, awhaam shaydaani awey, waxba kama jira waxaas. Xalay baan aqriyahaya maqaal nin wadaada uu soo qoray. Nin bay doodahayeenoo xoogaa munaadara u dhexaysay. Xoogaan annaga waa nugu durahayaa, awliyadaad maaragtay yaad ka horjeedaan buu ka wadaa. Awliyada waa qirsannahay, waa jirtaa, alaa ina awliyaa Allaahi. Laakiin awliya horta yaa la dhahaa? In la bartaa la rabaa. Innagu waxaan u naqaanaa Soomaali haddaanna iyo kulli islaamka o dhan, ninkii intuu maro isku dado, idan hoosta iska geliyo, isruruuxo, nuunuuleeyaan u naqaanaa, soo ma? Midkaa xaafidka sujuudahaya kutubta yaqaanee ooma naqaan agteen. Horta saa ma ahayn, sidaa weeye xaqiiqada. Marka nin baa xalay wadaada maqaal soo qoray, xoogaa meel munaadaro oo qola ay soo geliyeen. Wuxuu leeyahy marka awliyadii baad inkirteen, karaamaad soo ma jiro? Nacam baan u jawaabna, haa, oo waxyaabahan u soo qaadanay weliba bacdu saxaaba qaar ka mid ah, sida Usayd bin Xudayr oo kale iyo waa kay nabiga waxaa weeye intay u tageen ka dhaqaaqeen, laba toosh horkaceen labadii saxaabi ay guryahooda kaga tageen. Waa karaamo wey. Wuxuu marka yidhi awliyadu biyaha inay ku kor socon kartaan ma inkiraysaan? Inay ku kor socdaan ayagoo halkan jooga loox maxfuudka inay daalacdaan ma inkirsan tihiin? Sida malaa'igta inay buubaan, waxyaabaha la aaminsan yahin, soo maarti? Waxaasuu soo qoray. Badda korkeeday ku looyan karaan buu ku leh. Waa habeenka xalay agow. Marka jawaab haddee waxaa weeye kaafi oo ku filan baan siinay, karaamadii awliyadana waa qirna, waa sugnay. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Khadir marka waxaa weeye ninka la yidhahdo Dulqarnayn mar labaad buu safray. Wuxuu tegey meeshaa ay qoraxdu ka soo baxduu tegey. Waa karaamo Ilahay xaggiisa ka hadday subxaanahu wa tacaala. Soo ma garanaysaanoo ma jirin axaadiidta nabiga ay ku sugan tahay nin waxaa weeye nabigu markuu dhimanayay uu yidhi: Cumarow, nin noocaasoo taabica imaan doona, ninkaa Ilaahay noo bari dhaha. Waa saxaabadii waxaa laleeyahy fiiri, soo karaamo ma? Nabigaa yidhi ninkaas noocaas ee noocaas calaamaadkaa leh markuu idin soo gaadho Ilaahay noo bari dhaha. Marka karaamo weeye. Cumar baa laleeyahay Ilahay ii bardhigo, maaragtay casharatu lmubashiriin biljannati ka mid ah. Dulqarnayn marka wuxuu tegey meesha qoraxdu ka soo baxdo, meeshii qoli iyo dadba ugu tegey. Ilah wuxuu le ayagii qoraxda aan loo dhexaynin oon astur lahayn. Qisadiina wataasi horta qaado. Sababtuna waxaa weeye cilmi baan ku koobnay baa rabbi leh. Alla wixii uu samaynhayey iyo isagoo makhluuqa iyo wuxoo dhan baaban koobnay baa rabbi leh subxaana wa tacaala. Uma atbaca, wuxuu raaciyey naftiisa Dulqarnayn sababan, wadda ayuu raaciyey, xataa idaa balaqa, hadduu gaadho, madlica ashams, qoraxdu meesha ay ka soo baxdo, wajadaha, waa helay, waa ogaaday, tadlucu, inay soo baxayso, calaa qowmin, qolo korkood bay ka soo bixi, lam najcal, aanan u yeelin, lahum ayaga, min duuniha, qoraxda sokadeeda, sitraa, asturiya waxay isku qariyaan. Mufasiriintu waxay dhahaan marana mayn haysanin, gurina ma jiro, meel la geli ma leh, geed ma leh, meel saxara ah bay degan yihiinoo meesha qoraxdu ka soo baxda agteeda ah. Marka maalinkiina godad bay galaan, habeenkiina bannaankay u soo baxaan sidii mahalaqi iyo cidoodka. Saasay mufasiriintu dhahaan, sheegaan. Kadalika alamru kadalika, qisadii wataase. Waqad axadnaa, waa koobnay, bimaa wixii ladayhi agtiisa ku sugnaaday, khubran, ogaal iyo cilmi baan ku koobnay baa rabbile subxaanah. Uma ka gadaal atbaca, wuu raaciyey naftiisa, sababan, wadduu raaciyey, xataa idaa balaqa, hadduu gaadho, bayna saddayn, safar saddexaad buu galay, laba buurood meelay isaga imaadaan buu tegey. Wajada, waa helay, min duunihima, buuraha sokadooda wuxuu ka helay, qowman, dadoo, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay gartaan, qawlan, inay fahmaan, qowlan, hadal aan fahmaynin buu halkaa waxaa weeye oogu tegey. Qaaluu markaas waxay dhn yaadal qarnayn, niman lala hadlo wax fahma mayn ahayn, niman hadalkooda la fahmana mayn ahayn, laakiin Ilaahay fadligiisa markuu Dulqarnayn u tegey way hadleen, ayagii Dulqarnaynna waa isfahmeen.
Way hadleen, waxay dhaheen: yaa Dulqarnayn, ninkaaga labada geeslow, ina Ya'juuja wama'juuj, nimankaa magacyaha le labada qabiila, mufsiduuna fi lard, niman ifsaad sameeyo way, dhulkay kharribahayaan. Waxay ku ifsaadinayaan culimadu waa isku khilaafeen, xataa qaarkood yidhahdeenba bani aadamkay cunahayeen, halkaa waa la gaadhsiiyey. Laakiin sida badan dhiiggana waa daadinhayeen, xoolahana way qaadahayeen. Fahal najcal, makuu yeelaa, laka adiga kharjan, niyow xoolihii ujriya mushaar baan ku siino, calaa an tajcala, inaad yeesho sababteeda, baynanaa annaga iyo wa baynahum nimankaa dhexdooda saddan, inaad waxaa weeye maaragtay derbi nagaga xidho. Meesha laba buuroodoo dheer dheer baa ku xidhan, hal meel bay ka soo dhacaan. Meeshaa karin baa la yidhaha, karin ma la yaqaanaa? Meeshay buurtu ka gaaban tahay wey, inta kale ma haweyn karaan, buur dheer baa ku oodan. Marka meeshaa karinta unbay ka soo dhici, dad bay leyna, xoolay dhici, waxbay baabi'ina, magaalooyin bay gubi, meeshii bay gelahayaan haddana. Marka nimanka ayaga waana dhibeen, ma kuu yeella ujriya xoolo aad nimankaas iyo annagana kala xidhide? Qaala markaasaa wuxuu yidhi ninka la yidhahdo maaragtay Dulqarnayn: maa waxa makani uu ii gacangeliyey fiihi maaga rabbi, rabbigay awood abaa khayrun ka fiican waxaad sheegaysaan. Faaciinunii, igu kaalmeeya, biquwatin, idinka xooggii keena, aniga sancadii baan keeni, injineer baan ahay. Ajcal waa yeeli baynakum idinkii wa baynahum dhexdooda radman baan yeelahayaa, maaragtay teeda waan xidhahayaa meeshane, ciidanka idinku keena, anigana sancadii baan hayaa. Maxaan keennaa? Aatuunii, iila imaada, zubar alxadiid, bir waxaa weeye jajabkeeda gogo'an ii keena, iila imaada. Xataa idaa saawa, hadduu buuxiyey, bayna asadafayn, labadii buuro dhexdood karmihii hadduu suu birti ugu waday isu gelinhayey u waday uu maaragtay simay buurihii, dab baa lagu shiday intii gaas lagu daaray. Qaala markaasa wuxuuhi: unfukhuu, afuufa dabka, afuufa. Xataa idaa jacalahu, markuu noqday naaran, dab uu yeelay. Qaala haddana wuxuu ihi maaragtay: uutunii, ii keena, ufriq, aan shubay, calayhi korkiisa qitraa. Birti markay isla hurtoo kacayso, haddana wuxuu ihi: maar la dhalaaliyoo kale ii keena. Qidrigu waa maar la dhalaaliyo shubmaysa, haddana ii keena. Tiibuu haddana waxaa weeye ku shubay. Ilah wuxuu le: famastaacuu, mayn awoodin, an yadharuuhu, inay waxaa weeye ka soo dhacaan, yacni liirtifaacihi, kor baa loo dheereeyey. Marka inay kor ka soo maraan mana qabsan karaan, waa meel sibsiboo sidan ah, ruuxii taabtaba waa sii dhacay, waana dheer tahay. Wamastadaacuu, mayn awoodin, lahu meesha ayada naqban, inay duleeyaanna uma suuroobina, waa adagta, waa bir shub a weeyo la dhalaaliyey, korna soo mari waaye. Halkaasay ilalaana ku jiraan Ya'juuj wama'juuj, waana qolyo reer bani aadam wey, ilmo Aadam wey nimanka iyaga ah. Marka qaala markaasaa wuxuu yidhi Dulqarnayn: haada waxaan aan sameeyey, haada aladii banaytuhu weeye xaajizan can fasaadi Yajuuj, raxmatun weeyo min rabbi ka ahaatay. Faidaa jaa, hadduu imaado, wacdu rabbi, rabbigay yaboohiisa hadduu imaado qiyaamada, jacalahu waa yeelahayaa dakkaa'an, mid burbura alle ka yeelahayaa. Wa kaana waahda wacdu rabbi, rabbigay ballanqaadkiisana xaqaa, mid suganoo dhab a weeyo aan waxaa weeye ka tabinaynin. Halkan waxaa inooga bilaabatay qiso ayadana nimankaa la yidhahdo Ya'juuj iyo Wamaajuuj qisadooda. Ina Yaajuuja Wamaajuuj oo alif la aqriyo iyo Ya'juuja Wama'juuja waa laba qiro wey, rag quraa'a baaba inala fadhiya. Marka labada qiraba waxaa weeye waa qiraa'ad sabciyaad bay ka mid tahay. Nimanka marka niman waxaa weeye banu Aadam wey nimanka ayaga, waa ilmo Aadam. Nebiyullaahi Ciise Dajaal markii waxaa weeye gadaashiiba iman doonaan, Nebiyullaahi Ciisena waxaa weeye waa ka dambayn hayaan. Nebiyullahi Ciisa marka xaaqi doona. Waxay qisasku qoraan waa beryey meeshii bay ku soo kallahaan oy qodahayaan, say u wadaan u wadaan, hoosta dhulkay ka qodahayaan. Maqribka markii la gaaro celiya, berri baan imaanaynaa insha Allah ma dhahayaan. Berri hadday soo kallaan kobtii baybay joogtaaba, ku noqo qod. Maalinka u dambeeya ee la soo dayn doono iyo insha Allah u dhihi doonaan, subaxaasay soo fakan doonaan. Inkastoo xadiidka dacfi ku jiro, lakiin hadda qur-aankaaba inoo sheegayba xataa idaa futixat Ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Aayadahan soo socdana waa sheegi doonaan, yacni markii uun adduunyada la burburiyan bay iman doonaan. Idaa rujat ilardu raja wa busat iljibaalu basa markii la gaadho ayay soo fakan doonaan. Nabigu marka wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qaybtooda hore meel bad ah hadday soo maraan, nabigu wuxuu uhi waa fuuqsan hayaan. Qaybtii dambe waxay soo marayaan baddiyo cagagub aba eber ah, xalla waxay arkaanna waa nuruqsan hayaan buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka cudur baa Ilahay ku sii dayn doonaa. Marka dambe halkaa luquntaa waxaa ka wada geli doona bahal sangaalle ah ayaa ka geli doono, la dhici doon, la dhammaan doonaan. Hal mar bay isla babaktihayaan. Nabiyullaahi Ciisiya inta muminiintaana buur bay saaran yihiin baktigooda iyo waxa Dhulkii see loogu soo degahayaa? Rasuulku wuxuu yidhi shimbir luqunta geela la eg baa lagu soo dayn, kolkaasay daldalaysaa baktigooday badda ku guraysaa. Kolkay badda ku tuurta kulligood ayaa haddana roob weyn baa la soo dayn buu nabigu, dhulkii buu dhaqahayaa. Goortaasuu Nabiyullahi Ciise ka soo degi doonaa buurta calayhi salaatu wasalaam. Nimanka ayaga waqtigaas soo bixi doonaan. Waana ilmo Aadam. Inay ilmo Aadam yihiin waxaa loo deliishanhayaa xadiidkii waad garanaysaan, Aadam qiyaamada la dhihi doono: "Aadamow, ilmahaaga ka soo saar, maartay bacthu naar soo bixi." "Wamaa bacthu naar yaa rabbi?" Rabbiyow, naarta dadkeeda muxuu yahay? Kunkiiba waxaad ka soo bixisaa 999 ruux ka soo bixi, halba ayaga ogow. Nabigaa markaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, 900 waa Ya'juuj iyo wama'juuj, waaxidkana waa idinta muslimiinta ah. Lafdigaa waxaa la socday min duriyatika Aadam lagu odhan doonaa, carruurtaada ka soo bixi kunkiiba 999 ehlu naara. Marka xadiidka iyo nusuus kaloo badanba way tilmaamaysaa nimanka inay ilmo Aadam yihiin. Meelahay ka soo bixi doonaan baa laisku khilaafsan yahay. Dhulkaa Jaynahay ka soo bixi doonaan iyo asalkooda hataa waxaa laleeyahay culimadu qaar leeyihiin Turki bay ahaayeen, nimankan atraagta ah bay ahaayeen baa qaar leeyihiin, wallahu aclam. Waxaa kaloo maaragtay tusinaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray, saacadda qiyaama horteeda waxaa soo bixi doona 10 aayaad, 10 aayadood. Fadakara addukhaana waaddajaala wadaabat alardi waya'juuja wama'juuja. Waxyaabaha calaamaadka 10-ka ee waaweyn bay ka mid noqon doonaane xilligaas soo bixi doona, siduu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankaa nooca weeye waa ilmo Aadam sida raajix ah. Dadka qaar ba waxay dhahaan nimanka waxaa weye China wey. China ma aha, China waa nimankaa degane la yaqaani la og yahay wey. Taariikhdoodana Jaynuhu aad bay u fog tahay, ilaa 5000 oo sanaa lagu qiyaasaa. Waxaan reer Maraykankan iyo fulaan fulaan Amerika iyo Yurub iyo waxba kama jiro, waa 500 oo sano taariikhdooda. Laakiin Jaynuhu waad garanaysaa waqtiga nabiga, xadiidka inkastoo daciif yahay, cilmiga raadiya walow biardi siin, lafdigaa China asaad buu asalkiisa. Marka Jaynuhu waa jireen, ma aha nimankan iyaga ah. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu ihi, qaala markaasaa wuxuu ihi maartay Dulqarnayn, qaaluu waxay dhaheen yaa Dalqarnayn, laba geesalow maya. Uma atbaca wuxuu raaciyey naftiisa sababan, wadduu raaciyey, xataa idaa balaqa hadduu gaadhay bayna sadayn, labada buurood isu imaadkooda, wajada waa helay min duunimaa sokadooda qowman dad buu ugu tegey, laa yakaaduuna aan sigaynin, yafqahuuna qawla, inay hadal fahmaan aan sigaynin. Qaaluu markaas wuxuu yaa Dulqarnayn, ninkaaga labada geesi lahow, ina Ya'juuja wama'juuja, nimanka magacaale waa laba qabiil, mufsiduuna fi lard, dhulka ayay fasaadinhayaan. Fahal najcalu ma yeela laka adiga inuu kuu sugnaado kharjan xoolo calaa an tajcala inaa yeeshaan kugu yeelo baynana annagiyo wa baynahum ayaga saddan, xidhitaan inaad naga yeeshay waxaa weeye meesha aad naga jarto. Qaala markaasa wuxu uhi maa waxa makanii rabbi fiihi. Haddiiba Ilaahay awoodku siiya dadka masaakiinta maxaad ugu soo laabanaysaa? Waxaa kaloo meeshan laga qaadanayaa xukuumadda iyo shacbigu inay dan wada qabsadaan. Dulqarnayn maanta waxaa weeye waa muhandis weeye, waa xukuumaddii, shacabkiina waa la shaqaynhayaan. Haddii Ilaahay awoodku siiya marka da shacabka xagxagani. Nabiyullaahi Sulaymaan soo garan maysaan? Haadaa markuu odhanayey atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya allaahu khayru mima aataakum, xoolahay aan ku siinayna waxbay dheheen, hadyadiina la laabtuu yidhi. Islaanta Balqiisay raggay soo dirtay, famaa aataaniya allaahu, waxaad Ilaahay siiyaa ka khayr badan. Marka haddii Ilahay ba wax ku siiya ummadda inaad ciddiyaha ku xagxagata maya. Qaala maa waxa makani eebbe u iisiiye fiihi maaga rabbi rabbigay yaa khayrun ka fiican waxaad ii sheegaysaan. Faaciinunii igu kaalmeeya biquwatin xoog ciidankeena. Ajcal waa yeeli baynakum idinkiiyo wa baynahum ayaga haradman baan yeelahayaa, maaragtay derbi iyo xidhitaan iyo astur baan yeelahayaa. Iituuni ii keena zubar alxadiid, bir la gogoyo jajaba ii keena. Xataa idaa goorta saawa uu simay bayna asadafayn, labadii buurood markuu simoo karintii buuxiyey, qaala wuxuu uhi unfukhuu afuufa, gaas intii lagu bilbilay dab la taabsiyey buuhi afuufa. Xataa idaa jacalahu hadduu yeelay naaran, wixii markuu dhimbil noqdo isla kululaaday, qaala haddana wuxu uhi ituunii ii keena ufriq aan shuba caleyhi korkiisa qidraa, maar la dhalaaliyo shubmaysa ii keena. Waal sidii baa la yeelay. Fama staacuu mayn awoodin an yadharuuhu inay ka kor noqdaan, kor ka soo maraan. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid rasuulka isagoo seexduu soo baraarugu naxay. Kolkaas hooyooyinka mid ka maxay rasuul Allah maxaa dhacay maanta waad naxdo waad soo boodee? Nabigu wuxuu uhi laa ilaaha ila allaahu min sharin qad iqtaraba futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuja waxallaqa bayna isbacay. Intaa in leeg baa maanta la furay nabigu duudkoodii. Marka weylun lilcarabi baa xadiidkaa weliba ku jirta, weylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba.
Wama stadaacuu, mayn awoodin lahu, maartay meesha ayada, naqba, inay duleeliyaan. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi isagoo ka mahadnaqahay awoodda alla siiyey: haadaa binahan iyo waxaan ambiyadan aan sameeyey raxmatu, waa naxariiso, min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaa wacdu rabbi, Rabbiga yabohiisa markuu imaado, qiyaamadii la gaadho, jacalahu, waa yeelahayaa, dakaa'an, dakanna qira weeye, waa burburinayaa. Wa kaana wacdu Rabbii xaqaa, Rabbina subxaanahu wa tacaala yaboohiisa mid waxaa weeye dhab ah. Wallahu aclam. Aljiddu walmuwaadabatu, waxaan ka soo hadlaynay cilmiga iyo barashadiisa iyo qaabka loo baran iyo awqaadda fiican buu sheekhu kaamil yeeli doonaa. Aljiddu walmuwaadabatu musanifku baabaystay. Jiddu waa dadaal iyo walmuwaadabatu joogtayn. Cabaar ba waxaa dhegaysanaya hadhihina weligaa iska wata. Culimada waxay dhihi jireen hore min almahdi ila allaxdi. Soo lama fahmin cibaarada? Min almahdi ila allaxdi. Mahdigu waa ilmaha marada lagu xambaariy, yacni waa qaayo wey. Ilmo la xambaarsan yahay cilmi bar karo, laakiin markuu qofku hadlabo, hadal wax fahmaba, inuu bilaabo ilaa uu ka dhinto, godka ka galo, macnuu sidaa wey. Wayajibu cala almutacalimi, ardayga waxaa ku waajibahaya aljiddu, dadaal. Qolyaha hadda waxay yidhahdaan alisraaru walistimraar bay u bedeleen qolyahan hadda maaragtay xoogaa iclaamiya, laakiin waagi hore aljiddu walmuwaadaba la odhan jiray. Alisraaru wal maaragtay istimraar bay hadda dhahaan, waa isku macnuun. Aljiddu dadaal baa ku waajibay ardayga, iyo walmuwaadamatu inuu maaragtay daa'imo, walmulaasamatu inuu laazimo lidalabi alcilmi, cilmiga inuu weligii laazimo, daa'imo, joogteeyaa la rabaa. Wa ilayhi alishaaratu fii qowlihi jala wacala, aayadda qur-aanka arrinkaa ishaaraysa: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Allah wuxuu leeyahy kuwa dadaalay, jaahaduu, dadaal bixiyey, fiina, fii diinina bay ka dhiganta, lanahdiyannahum, waa ku toosinaynaa, albaabihii macrifada la siin loo furhayaa, wa ina allaha la maca almuxsiniin. Ilahay diinta haddaad ixsaan u samaysad, ku dadaasho, daacadu noqotona, ilahay baa macaaga subxana, fahm baa Alla kuu furhayaa. Meesha waxaa ka faa'idaystay walaalaheena reer tabliiq baa ka faa'idaystay, soo ma ya? Waxay u baahan tahay diintu dadaal dheeraad, soomay dhihin? Wakaada jiddiga waka halkaasay ka qaateen. Kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, sidaa nabigaba uu yidhi: man dalaba shay-an, shay qofka raadiya, wajadda, ku dadaala, wajada, wuu helaa. Shay baad raadisay, waad ku dadaashay, shayga waad gaadhaysaa. Soo hadda ganacsiga minaad business rag ku jira, xagguu garaaci, xagguu geli, xagguu wax u diri, xagga kaluu geli, intaa maxaa la rabaa? Waa daba socon, markadan waa gaadhayaa. Man dalaba shayan, qofkii wax raadiyo, wajadda, ku dadaala, raadin keliya maaha, wajada, waa helaa. Waman qaraca baaban, albaab ruuxii garaaca, walaja, weliba madax adayga albaabka haddaan intaa qarqarkasiiso lagaa furi, iska tagta tagtay moogta, kobtin baad qori dhagax iska noqoto, gow gow iska taaganta. Walaja waa madax adeygay, walaja wuu galaa guriga. Warkana waana wariyey, martaba naga furun baa la dhihi. Cilmiguna waa sidaa, inaad daba joogtaa la rabaa weligaa. Qiila waxaa la yidhi: biqadri sacyika tunaalu maa tamana aw tanaalu maa tamana. Dadaalkaaga intuu yahay baad gaadhaa waxaad raadinaysa. Soo saa ma intuu dadaalkaagu yahay baad gaadhaa waxaad raadinayso. Sidaa way macnuhu. Biqadri sacyika, dadaalkaaga intuu yahay baad tanaalu gaadhaysaa maa tamanaa, waxaad doonaysay. Fa ina alcilma, cilmiga, kanzun, cilmigu waxaa weeye waa dheeman, waa kayd, waa dahab. Soo dahabka minaara ragga waxbaan qodayna dhaha ku dabawaasha. Qaar badana waxaan ognahay say u qodhayeen, kuwa tegay lagu waayeyba, gebiye ku dumeen. Marka cilmiguna waa dahab, waa dheeman, kanzun weeye cilmiga. Laa yaxsulu, lama gaadho, ma xasila ilaa bilmashaqa. Sariirta hooyada iyo aabbahay baan iskaga jiifa, caalim baan noqon, masuuroobi. Cilmiga mashaqaa lagu gaadhaa. Waad garanaysaa raggii hore wiiqyahay ka mudci jirtay xertii hore, maanta xer ma jirtee. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi, waa kay culimadu dhihi jireen. Jir raaxaystay oo iska seexday oo ladan cilmi laguma gaadho. Nin baa beri wuxuu arkay gabadh aad u xaragoonaysa. Kolkaasa wuxuu waryaa, war maxay saa ugu xaragoon? Show ajruumigaa ka dhacay buui, ajruumigaa ku laaqan asaga dhibaaye. Naxwadaa markaa loo bilaabay. Waryaa, warsay u xaragoon ma arkaa? Wuxuu ajruumigaa ka dhacay baan malayn. Marka fa ina man lam yasbir, qofkaan sabrin, calaa mashaqati alcilmi, diinta barashadeeda dhibkeeda qofkaan ku sabrin, saacatan, hal saacada, yabqaa, wuxuu ku joogayaa, fii dulumaati aljahli abadan, weligii waxaa weeye jahli buu ku jirhayaa. Haddaad adkaysan weydood sabri weydo, jahli baad ku jiraysaa. Soomaalidu maxay dheheen? Nimaan shaqaysanahee shaah ma fiiqsan, soo lama dhihin? Waxaa kaloo yidhaahdeen fadhi iyo fiid yicib waa laisku waayey. Yicib hadda dadka carrada maba garan in badan oo ka mid ah, ya ma garanayan in badan oo ka mid layskuma helahayo.
Wayajib waxaa kaloo waajibaya fii taxsiili alcilmi, cilmiga xasilintiisa, fii sacyi halaathatin, saddex shay waa in la helo socodkooda. Ko waxaa weeye almucallimu, mucallim waa in la helo mutadayin ah oo wax yaqaano oo maaddadu dadku sheegayo u dhigayo ka dhaadhacsanta waa in la helo, niyo fiicanna wax ku dhigayo. Laba, walmutacalim, ardayna waa in la helo wax la baro. Macallinka aqoon kasta addunya arday baa loo keeni, muxuu wax baraya, ma dhagaxu bari. Laba waxaa weeye maarata walabu, aabbana waa in la helo, ama wixii isaga beddelkiisaha, in kaana hadduu yahay xayan mid nool. Wa ilaa wa idaa fuqida dheh, haddii la waayo waaxidun, macallinkii baa la waayey, arday wax la baraa la waayey, aabba wax quraa la waayey, fuqida alcilm, cilmina la heli maayo sooma, cilmi lama helhayo. Saa darteed Soomaalida waxay dhihi jireen hore, afar baa qur-aanka lagu bartaa qaafka ku taalla. Soo garan maysaan raggii baadiyaha soo maraan? Afar qaafka ku taallaa qur-aanka lagu bartaa. Haye, macallin maaragtay qaari ah, wiil qaylo dheer, aabba quuri og, hooye qalqaali oga. Soo ma aragtaan? Macallin qaari ah waa in la helo. Macallin nunu hoosta kale oo iska fooraruun, macallinku markuu midkan cashir ku marinaya, kaana waa in ishiisa la jirta wey, kaa waa inay ishiisa la jirta, kana cashirku u mariyo. Marka macallin qaari ah waa in la helo, arday qaylo dheer waa in la helo, wuxuu aqriyii la ogaado ma sax baa ma khalad baa. Aabba quuri og waa in la helo. Waa inagii soo maray maaragtay Cabdullahi Mubaarak oo kale iyo maar selafki waxay bixin jireen. Haddii la waayo aabbihii, hooye qalqaalina waa in la helo, qalqaali oga. Macallinka darmuuska shaah hoosta oga geysa khamiista iyo jumcada kale, macallinka xoogaa quraac fiican u samayso, u yeedho macallin ilmaha igu ducee tiraahdo. Waa aan baadiye dugsi ku hayn jiray, waa iska sheekeeyaa. Meel fog abaar baheed yaan adhi u raacay, buuro fog baan ku raacay, banna waa la soo maray fog maqribkii. Anoo deentaan maanta war adhi buur la jooga, ooman soomanna, jilaal abaaray ahayd, unbaa adhigii diday un. Dugsina waan ayaa ugu macallin qur'aan baan ahay. Adhigii baa diday, waa asmadoobaad wax unbaa adhigii dhex socdoo madow. Waa wiil yanoo ardadeydii ka mida, hooyadii baa buraashad qabowtay u soo dhiibtay ee waxay tihi macallin ka horgee ulu fiirso. Marka macallimiintu ardada waa kala jecel yihin, war soo saa ma macallimiin? Waalidiintana waa kala jecel yihin, macallimiintu waa kala jecel yihiin. Marka sidaa weeye. Marka fuqida alcilmu, cilmi waa la waayey. Waman yasbir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhdub ilxasnaa'a yasbir cala albadli. Waa ninka shaacirka odhan jiray, qofkii waxaa weeye sabraa, cilmiga u sabraa, wuu gaadhahayaa liibaan iyo guul. Qofkii doonaa gabadh qalanjo ana waa inuu xoolo huro, saasuu leeh. Gabadh la soo barbaariyey oo qalanjo oo rag wada dhowrahayo waan iska qaadin, ma kuu sureed maray? Waa inaad jeebka gacanta geliso wey, akoonka inaad soo qufto wey. Waman yakhdub ilxasnaa'a yasbir cala albadli. Waxaa horta waa inuu aad u baxo, aad u baxo. Marka ikhtiyaar waqtu alxifdi, goormuu xifdigu fiican yahay? Wayajibu cala almutacalim, ardayga waxaa ku waajibahaya muwaadabatu darsi ay alcilmi baa loo tacallum, inuu barashada daa'imo, waatikraari fii awali leyl, habeenka niska hore inuu cashirka ku celceliyo, wa aakhirahu, habeenka niska dambe inuu maarata kaco aqriyo cashirka. Fa ina maa bayna alcishaa'ayn, labada cisho waqtiga u dhexeeya, wa waqtu saxari, niska dambeoo suxuurta ah, waqtun mubaarakun lilxifdi weeye, waqti Ilaahay barakeeyo xifdiga loogu talagalay weeye. Qiila waxaa la yidhi: yaa daaliba alcilmi baashir ilwarac wajaanib annawma watruk shabaca wadum cala darsi laa tufaariquhu, faina alcilma bidarsi qaama wartafaca. Saas waa ninka shaacirka. Yaa daalib alcilmi, cilmiga midka raadinhayow, baashir waxaad la baashirtaa alwaraca, inaad xalaal cunaysa ku dadaal, wajaanib ka dheerow annawma, hurdo badanna iska ilaali, watruki shabaca, caloosha inaad miistaad buuxisana iska ilaali. Nin caloosha buuxiye waxaa weeye sariir aw imudhaaya. Wadum daa'im cala darsi, darsigana daa'im, laa tufaariqu, marna ha ka tegin. Fa ina alcilma, cilmiga, bidarsi, darsigiisa waxaa weeye la daa'ima, qaama waa istaagaa, wartafaca waa kor noqdaa. Alhimmatu alcaaliya, qofku waa inuu leeyahay, yani waxaa weeye maaragtay han qaaliya sare waa inuu leeyahay, himmo meel dheer waa inaad tiigsato. Wayajib cala almutacalim, waxaa ku waajibahaya alhimmatu alcaaliyatu, han iyo waxaa weeye himo sare inuu leeyahay, fi lcilmi, cilmiga iyo wagayrihi labadaba. Inaadun himigaa gaaban yahay maya, xataa haddaad business iyo wax ku jirto, xoogaa un biilka ilmaha inaad ku xarbida maya. Nin raga isaga dhigo, kor isu qaad, masaajid inaad dhista ku himi, muslimiinta inaad wax tarta ku himi, agoon inaad quudisa ku himi. Soomaalida hanta maanta xoolaha haysta waxyaabo badan oy ka faa'iidaysan nin baa jira.
Waxyaaba badan oyn ka faa'iidaysanayn awqaafta wey. Madiine soomayna arag cimaarada dheer dheer oo lagu dhihi baa ku yaalla, waa Cuthmaan bin Cafaan awqaaftiisa. Soomaalida maanta maxaa u diiday nin awqaaf sameeya? Waa yar yihiin haddii la helana. Fa ina almar'a, qofka, yadiiru waa duulaa, bihimmatihi, hankiisa iyo dadaalkiisa intuu yahay buu la duulaa, ka dayri, shimbirka oo kale, yadiiru bijanaxayh, shimbirku labadiisa baarimood buu ku duulaa. Qofkana hankiisa iyo himigiisa intuu yahay damiciisa ayuu waxaa weeye tagaa. Waqiila waxaa li calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Calaa qadri ahli alcasmi, dadka go'aanka iyo qasadka leh, ta'ti waa imaataa alcazaa'imu, yacni waxaa weeye imdaa'u lumuur, arrinkooda waa fuliyaan. Wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, dadka sharafta iyo karaamada jecella intay karaamo iyo sharaf jecel yihiin bay waxaa weeye noqonaysaa karaamadooda. Wa ama idaa kaanat dee u ahaatay lahu qofka himma, qofkii han iyo himo waa leeyahay, walam yakun lahu jidun, laakiin dadaal ma leh, dadaal ma leh, waxbaro baa niyada kaga jirta, xoolo tabac, laakiin sariirta kama kacayo, saaxibulmaqdac barkintun buu ku jiifaan. Aw kaana lahu jiddun, ama dadaal buu bixinaya, cilmigu waa ku dadaalayaa, walam takun lahu himma, laakiin himiya yool ma leh, waa iska xarbihayaa, himo caaliyaa ma leh, falaa yaxsul lahu min alcilmi ilaa qaliil, cilmi wax yar baa usoo xasilahaya. Altaqwa fii dalabi alcilmi, cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmiga inaysan ka maarmin. Wayajibu cala almutacalim, ardayga waxaa ku waajibahaysaa alsalaaxu waltaqwa, toosnaan iyo Alla ka cabsi. Fa ina alcilma, cilmiga, laa yaxsulu, ma xasulo, ilaa bihaa, taqwadan buu cilmigu ku xasilhayaa. Fa ina alcilma alxaasila, cilmiga ku xasila ee lagu helay bilfisqi waalfujuur, qofka asagoo faasiq oo tuug oo dadka xoolooda dhacaya, faajiru, haddana cilmi yeeshay, laa yanfacu saaxiba, cilmiga cilmi wax anfici ma aha. Walaa yukhalisu waxaa weeye min dulumaati aljahli, jahlina kagama fakan hayo marba hadduu faasiq yahayba, cilmigina waa xambaarsan yahay ogow. Bal yajibu caleyhi, waxaa ku waajibahaya ardayga, an yacmala bimaa calima, wuxuu bartay inuu ku camal falo. Arday m qof kastaa laga wadaa. Faina aaliba, daalibka, man alladii kii weeye idaa goorta waxaa weeye isdaada u ziyaado cilmu, cilmigiisa, isdaada taqwaah. Qofku markuu cilmigiisa u ziyaado waxaa la rabaa taqwo inay u ziyaado, xataa yakuuna fi daarayni min alfaa'iziin, ilaa uu ka noqdo labada daaroodba kuwa maaragtay guulaystay. Leanna waxaan horay u soo ishaaray, culimmadu waa isbitaal iyo adibadii wey, mustashfihii iyo daawadii wey. Haddiiba asagii jiran yahay, muxuu caafin? Ruux asagiiba jiranba waxba ma caafin karo. Ashukru cala alcilmi, Ilaahi subxaana wa tacala cilmi hadduu ku siiyo waxaa la rabaa in lagu shukriyo nicmada ayada. Wallahu aclam.